Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkanna kasoo jeedinaya. Qodobada aan caawa kusoo qaadanayno barnaamijkana waxa ay kala noqonayaan in ka badan 20 qof oo u badan xamaaliga dekadda magaalada Muqdisho oo ku geeriyooday qarax ka hor dhacay dekadda magaalada Muqdisho saaka. Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa iyo waraysiyo aynu la yeelanayno mas-uuliyiinta amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qeybta dambe ee barnaamijkana waxaynu ku falanqeyn doonaa waxaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Cadaado doorashada xildhibaanada aqalka hoose, iyada oo magaalada Muqdishona murashaxiin u tartamayay xilalkaasi oo ku guuldaraystay ay shir jaraa'id ku qabteen, islamarkaana ay qaadaceen natiijada musharaxiinta ku guuleystay oo Cadaado kusoo gabagabooday. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. In ka badan 20 qof oo u badan dad shacab ah ayaa waxa ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay afaafka hore ee dekadda magaalada Muqdisho aroornimadii saaka. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu hor qarxiyey dekadda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sababay dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawacba, iyada oo burburka ka dhacay dekadda hortiisana uu isna sababay in xafiisyada qaar ee canshuuraha lagu ururiyo iyana ay burburaan. Inta la og yahay ilaa 25 qof ayaa ku geeriyootay, walow booliiska gobolka Banaadir ay xaqiijiyeen geerida 11 qof oo keliya. Baabuurka ayaa la qarxiyey xilli ay saxmadi ka jirtay oo ay shaqaalaha dekadda saf ugu jireen in ay galaan gudaha dekadda. Qaraxa oo aroornimadii hore, gaar ahaan marka ay saacadda Geeska Afrika ku beegnayd 7:30 subaxnimo, ka dhacay afaafka hore ayaa waxaa sheegatay mas-uuliyaddiisa ururka hubaysan ama dhaqdhaqaaqa hubaysan ee la dagaalama dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab la yiraahdo. Dekadda Muqdisho waxaa maamula shirkadda Albayrak oo ah shirkad Turki ah oo qandaraas ahaan ay dowladda Soomaaliya u siisay. Markii uu qaraxa goobta ka dhacay, mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee goobta gaaray waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Xamar Jajab ee maamulka gobolka Banaadir. Warbaahinta ayuu uga warbixiyey wixii dhacay.
Dadka dhibaatadaas geystay waa dadaan naxariisanayn ee ma naxariistayaal ah, maxaa yeelay muuqaalkooda iyo dabcigooda iyo dhaqankooda ka fahmaysaan. Hooyo masaakiin ah, wiil masaakiin ah, darawal masaakiin ah, nin xamaali ah oo raba inuu dekeddaas ka shaqaysto oo ku sugaaya geedahan harkooda hoostooda in qarax lasoo hoos dhiga dadka lagu baabi'inaya. Ummaddana uma asxaanfalayaan, naftooda uma asxaanfalayaan. Marka waxaan ku tilmaanno caay waaba caay, xataa aan cayn karnaa ma jiro, waxaan ku tilmaami karnaa ma jirto. Marka waxaan leenahay dhaqankaas xun waxaa zuulin kara ummaddoo isku tagta. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta ha midowdo, ha aragta dhibaatada dadkeeda lagu haayo, ha aragta dhibaatada lagu haayo ummaddeeda. Maalin walbaba waxaa dhimanaya qof ummaddan wax u haya. Dadka meeshaas ku dhintay dad xaaslayaal ah ku jira, qoys walbaba saaki waa agoontoobeen. Dadka dhibaatada intaa la eg samaynaya haddana ku qanacsan ee mar aan ahayn oo mar labaad ahayn oon mar saddexaad ahayn, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala shartooda Allah ka kaafiyo. Annagana intaas dadkaas dhimatay dad beddelkooda oo khayr badan Ilaahay hana siiyo. Waxaan kaloon rabnaa dadka ku dhaqan degmada Xamar Jajab inay mar walbaba noqdaan dad elerti ah oo feejigan. Baabuur haddii albaabkaada lasoo dhiga, horay ka soo sheeg, degmadii soo wargeli, hay-adihii amniga soo wargeli. Haddii aad aragto wax aad ka shakisa, soo wargeli. Waxaa loo baahan yahay isku duubnaan in loo shaqeeyo. Qof keliya wax ma qaban karo. Haddii la yidhahdo saldhigga muxuu u shaqayn waaye, haddii la yidhahdo guddoomiyihii muxuu u shaqayn waaye, haddii la yidhahdo taliyihiisa nabad sugid muxuu u shaqayn waaye, arrinta arrin dhaafsiisan waaye, arrin u baahan waayo guud ahaan shacabka in saqiir iyo kabiir, waayeel iyo dhallinyaro in gacmaha la isqabsado, laiskana kaashado. Waana mahadsantihiin.
Gudoomiye, qaraxa saaka halkan ka dhacay faahfaahin naga sii, ilaa hadda khasaare aad ogtihiin iyo weliba sida wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay. Khasaare wuu jiraa, weli waxaa socda tirakoobka. Waxaan rabnaa annagoo hayna.
Hadalkama dambaysa ayaan warbixinta ugu dambeeya khasaaraha intuu la egyahay idiin soo sheegay.
Gaariga nooc uu ahaa iyo weliba sida wuxu dhaceen.
Baabuurka, baabuur maa kaaga muuqda meeshaan hadda? Baabuur yaraa la keenay meeshaan ku qarxay. Baabuurkii oo dhan wuu biday, waxba kama noola. Marka waa dareemaysaa, shay wuxuu ahaa qarax ah loogu talagalay dadkaas masaakiinta in lagu dhibaateeyo. Dhibaatadii loogu talagalay sidii ay rabeenna Ilaahay uguma dhigin, oo mar walbaba Ilaahay ummaddiisu u naxariisana wuuna badbaadina.
Wagaag daawadayaal, dhibaatooyinka uu qaraxu geystay kuma koobnayn geerida 25-ka ruux ee ilaa iyo iminka la soo la xaqiijiyey, balse waxaa jirta in tiro badan oo dadkii goobta ku sugnaa ahaa ay dhaawacyo soo gaareen. Dadkaasi dhaawacmay oo intooda badan loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina, ayaa iyana waxaa lagu dabiibaya isbitaalka, iyada oo tirada isbitaalka la geeyey ee dhaawac ahaan loo geeyana qayb ka mid ah ay halkaasi ku naf waayeen. Mas'uuliyiinta isbitaalka Madiina ee dowliga ah ayaa waxa ay warbaahinta kala hadleen ama ay la hadleen warbaahintii goobta gaartay markii ay masiibadu dhacday. Duniyo oo ka mid ah maamulka isbitaalka Madiina.
Wuxuu ahaa dhaawac aad u tiro badan iyo dhimasho badan oo meyd ahaan lagu keenay. Dadka dhaawaca waxay ahaayeen 28 oo isbitaalka la jiifiyey. Shan ka mid a waxay ahaayeen dad fudud, laakiin 25-ka kale waxay ahaayeen, 23 kale waxay ahaayeen dad xaaladooda caafimaad sida hadda ujeedaan qaliimo kala duwan iyo loo sameynayo. Dad 21 ah waxay ahaayeen dadkii meydka lagu keenay. Dhammaan dadkaas hadda isbitaalkay ku jiraan. Waxaana soo booqday guddoomiyaha haweenka qaranka iyo wasiiradda oo hore Aamino, oo dhammaantoodba ka soo maaragtay arrinta culayskeeda ku soo baxay, haddana indhahooda ugu jeeda. Ayaga ayaa iyaga idiin raacin doona wixii tacsiyeyn ah iyo wixii kaleeto.
Waa hagaag daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa mas'uuliyiintii ama waxaynu dib ugu soo laaban doonaa tirada rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ka hayso dhibaatooyinkii dhacay iyo sababaha keenay. Waraysi ayaynu la yeelan doonaa afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu sugan. Balse aynu dib ugu laabano isbitaalka Madiina oo markii ay mashaqadu dhacday dadkii la geeyey ay booqdeen xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka.
Intii dhimatay mataqaana Allah u naxariisto, inta bugtana Allah caafiyo. Meeshaan runtii indhaxumo ayaa taasho, waxyaaba aan loo dulqaadan karin oo maalin walba mataqaanaa oo habeen maalin arrintan waxay noqotay joogtay noqotay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed markay maalin aamusnaadaan, maalinta kadib mataqaanaa oohin ayaa ku xigto. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu mataqaanaa caafiyo. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kolley ee annaga ayaa horseed u ahaan jirna weligee markay dhibaatada saan oo kale u dhacdo, mataqaanaa qof walba waqtigiisa uu dhimanayaa. Waxaan ka codsan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay mataqaanaa tii dhiig bixin lahayd, tii dhaqaale soo bixin lahaydba, dadkan meesha ku tabaalaysan in mataqaanaa isheeg isbitaalka lala soo gaargaaro macaawano deg deg ah. Marka doorashooyin waxaan ku mashquulsanaya waxyaaba aan loo fadhin. Darxumada halkan taashada dowladda waxaan rabaa mataqaanaa inay ka qayb qaadato, mataqaanaa maamul goboleedyada saas oo kale. Waa arkaysaan maanta masiibo xun ayaa ka dhacday Xamar. Dadkii mataqaanaa ilmihii yarkaha ardayda ahaa oo iskuullada u socday, booliiskii, hooyooyinkii, faamil oo dhan mataqaanaa hooyo iyo caruurteeda iyo oo mataqaanaa maqaayad xun shaah iyo biyo ku iibsanaysa ayaa meesha ku go'ay. Marka waxaan ka codsanayaa mataqaanaa dowladda ilgoona inay u fiiriso mashquulka lagu hayo iyo mataqaanaa guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka iyo guddiga madaxweyneyaasha oo 30-ka mataqaanaa sawiro samaysteen, bal dhibaatooyinkan mataqaanaa inay isxilqaamaan oo ay kasoo qayb galaan oo mataqaanaa murugada ummadda haysta, because adiga ummaddaa wax ku tahay. Marka nin walba oo musharax oo darbiga sawirada waaweyn darbiyada ku dhajisateen, waxaa ka muhiimsan mataqaanaa horta ummadda inaad soo booqataan.
Waxaa maanta ku baaba'ay dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah qaraxi ka dhacay dekedda. Dadkaas oo meydkooda la kala guri waayey iyo dhaawacii ayaa waxaan kusoo booqanay isbitaalka weyn ee Madiina. Runtii waa wax aada iyo aada looga murugoodo, waa wax calool xumo leh, waa wax Soomaalida maalin walbaba dhibaato iyo calool xumo ay u taagan tahay. Dhibaatadaasna ma aha wax dibadda uga yimiday, waa wax iyada gudaheeda ka maaragtay ka dhashay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay inuu boogadhayo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan Ilaahay inuu ka saaro. Waa wax la maaragtay murugo leh, waa wax aayatiin xun. Maalin walbaba cunug maskiina iyo hooyo maskiina iyo askari maskiina iyo xamaali dekeda shaqo ka soo doontay ayaa ku qurbaxay qaraxi maanta meeshaa ka dhacay. Masiibadaana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka dulqaado, ayaduna calooshooda isu furto, inaan maalin walba ku baraarano meydka caruuraha Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba si faahfaahin aynu uga helno ilaha rasmiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu sugan afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, haddii aadna siiso faahfaahinta ku saabsan tirada dadka wax ku noqday qaraxii maanta afaafka hore ee dekeda Muqdisho ka dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyadeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkii meeshaas ku geeriyooday ee gacanta ka xaqdaran ay dishay iyo welibana askartii ku shahiiday meeshaas. Intuba waan u tacsiyadeynaynaa. Intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha soo booga dhayo, Ilaahay caafimaad degdeg ayaan uga baryaynaa inuu siiyo. Wuxuu cadowgu uu sameeyaa mar kasta oo uu dhibaato uu dareemo asaga ama uu fashil uu ku dhaco in shacabka uu meelaha ay ku badan yihiin uu taarget garaysto. Waxaad ogeydeen in maalin dhaweyto la fashiliyey baabuur ay sidaas oo kale rabeen inay magaalada Muqdisho soo geliyaan. Kan wuxuu ahaa markii ay fashil ay ku dhacaba waxay sameeyaan inay kaga aarsadaan shacabka iyo meeshu u badan yahay iyo meesha ay ka nugul yihiin. Waan u tacsiyadeynaynaa dhimashada ilaa iyo haatan intaan ognahay waxaa waaye 22 qof. Dhaawacuna waa intii la sheegay, ilaa iyo 28 meelahaas iyagana waa gaarayaan. Dhacdadaas aadka u dhibka badan cadowga geystay waa cadow caadaystay inuu isku daya mar kasta meelaha ay dadka ka nugul yihiin inay ka taarget garaystaan. Dowladdana iyo ummadda Soomaaliyeedna waa inay meel uga soo wada jeedsadaan. Hay'adaha amnigu dadaal badan ayay wadaan. Dadaalkaasi waxaad arkayseen maalin ka hor, waa maanta waxay ahayd saaka 7:30 subaxnimo ayay ahayd shalay. Sidaas oo kaleeto argagixisadu waxay rabtay inay soo geliso magaalada. Askar, laba askari ayaa midna ku dhaawacmay, midna uu ku dhintay. Waxaad dareemaysaa marka in cadowgu hay'adaha amnigu ay dhiigooda u huraayaan. Meesha ugu dambeysa ee qofka uu huro waxaa waaye dhimasho waaye iyo mowd waaye, inuu u dhinto waxaan ku dhahay asaga oo difaacayo qarannimada iyo waxaan ku dhahay shacabka Soomaaliyeed.
50 qof oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa qaraxii saakay oo keliya uu dhaliyey. Ma dhihi karnaa in la fashiliyey ama hay'adaha ammaanka ay ku guuleysteen inay ka hortagaan?
Sidaad ogsoon tahay, lama dhihi karo iyadoo ay ummaddii ku baaba'day waxba la fashiliyey ma la dhihi karo, oo waxaa waaye hadduu intuu baabuurku ay soo buuxiyaan dad dhexdood uu ku qarxo, waxaa waaye dee intay rabaan ayaga waxaa waaye inay dad dilaan, cadad intaas la egna waxaa waaye waaba yar tahay xilliyada qaarkood ay dhibaato intaas leeg ka soo gaarto dadka. Marka waxaan leeyahay aniga waxaa waaye waxyaabihii ay samayn jireen ee ay dadka ku dhibaateyn jireen kuwayaabihii ugu darnaa waaye. Laakiin waxaa jirto dadaallo fara badan oo mar kastaba laamaha ammaanku ay ku wadaan inay uga hortagaan. Waxaa jirto in si shakhsiyaada loo soo qabto argagixisada. Wuxuu waa dowlad oo dowladdu ma dee sida ayagoo ay ula tacaamulaan oo kale ulama tacaamusho. Waxaa jirto saraakiil waaweyn oo la soo qabtay isbuucyadii iyo maalmihii hadda la soo dhaafay oo gacanta lagu hayo ayaa jirto oo Al-Shabaab ah. Dhammaantoodna waxaan rajeynaa in la horkeeno sharciga.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa jirtay cabsi si aan rasmi ahayn dadka magaalada Muqdisho ku nool dhexdooda ugu baahsanayd. Gawaari qarxaya magaalada ku jira, noocyadooda qaar la sheego. Ma wixii qayb ka mida mise waa wax aan la ogeyn oo kaloo yimid?
Wixii inta badan riboodkooda la helo, sida looga hortegi karaa looga hortagaa, waana laga hortagaa inta badan. Waxaa jira kuwo badan oo gacanta lagu dhigay. Haddii la garanayo hadda baabuurkan hadda iyo noociisaba, waxaa laga yaabaa in taxadar intaas ka sii fara badan lagu samayn lahaa. Waxaa la sheegay hadda baabuurkan intuusan qarax geysanin ka hor jidka hore wuxuu isku dayay inuu maro laamiga qaybta uu soo hadda uu isku qarxiyay. Waxaa waaye meel dadka bulshada ah dhexdooda ah. Laamiguu hayay, askar baa intay ka shakiyeen joojiyey oo yidhi ha marin meeshaan.
U diiday, uu ka soo wareegay, meel kale ka soo wareegay. Haddii dareen uu ku jiraa inuu kan yahay kii isqarxinayay, waxaa laga yaabaa meeshaas inay ku celin lahaayeen, askartuna dhiigooda ay u huraan. Marka wixii la ogsoon yahay oo dowladdu soo gaaro, waxay isku daydaa inay ka hortagto, inta badanna way ka hortagtaa, sida kuwa badanoo.
Meel walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah ee wadooyinka inta badan waxaa jooga ciidan gawaarida istaajiya, la hadla, baara. Sidee suuragal ku tahay gaari waxyaabaha qarxa ka buuxaan in intaasoo meel intuu soo maro, meesha ugu dambeysay oo dekadii Muqdisho ahayd uu horteeda ku qarxo?
Sida ogsoon tahay, magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya waaye, waa magaalo oo zaxmad badan leh. Dadaal badan ayay wadaan hay'adaha amnigu, baaritaanka subax iyo habeen iyo galab intaba way wadaan. Laakiin waxaad ogsoon tahay meel ay ku sameynayaan dhaqdhaqaaq baabuur ilaa iyo xaddi caasimadeed waad garan kartaa inaan la wada baari karin. Waxaa ka imaanayo culays baa ka imaanayo oo xataa dadki isu socodkooda culays ku imaanaya. Laakiin dadaal intii ay hay'aduhu ammaanku ay dadaali lahaayeen waa dadaaleen. Waxaa u dheer maalmahan ayaga inay amniga si gaara inay usii sugayaan meelo cayiman oo xarumihii doorashooyinka oo dhammaan ka wada dhacayay gobolada iyo welibana sidoo kaleeto gobolka Banaadir ee caasimadii ka dhacayay. Marka dhammaan waxyaabahaas isu biirsanayo, marka waa hal ama labo baabuur oo baxsatay oo markaasi laga yaabo inay hay'adaha amnigu aysan markaasi ay ka baxsadeen ayaa dhibaatadaas ku geysan karo. Waana dadaal badan ayaa la wadaa, insha Allah inaysan dhicin dhacdaasoo dambe aysan soo noqonin. Aad bay ugu dadaalayaan hay'adaha amnigu.
Halka ay wax ka dhaceen dekada Muqdisho ah waxay si aad ah ugu dhowdahay xarunta booliiska oo la filayo in lagu sameeyo doorashooyinka soo socda ee guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha. Waa meel aan wax badan ka fogeyn, wax aan 500 mitir ka badnayn. Sidee loogu kalsoonaan karaa in halkaas doorashada madaxtinimo lagu qabto?
Waa runtaa, inkasta oo dee dadku aad u garanayaan meesha wax ka dhaceen iyo xarunta loogu talagalay inay, waxaan ku dhahay, lagu qabto, horena loogu qaban jiray. Dadaalka waa la wadayaa, waana la baaraa. Meesha ku qarxay waa dekedda, welibana ma ahan main roadki, ma ahan weynaa meesha uu soo maray ma ay ahaan. Dadaal badan baa la wadaa. Inta aan la sameynin doorashooyinka ama meelaha lagu qabanayo, dadaallo fara badan oo ka horeeya jirto oo lagu jeegareeyo aagaas lagu jeegareynayo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaysan dhacdan oo kaleeto aysan dhicin. Hadafka ay ka leeyihiin cadowgu waxaa waaye waan joognaa, waxbaan dilnayna, dadkii waa dilnay. Hadafkaasi waa hadaf ugu weyn ay ka leeyihiin.
Doorashaa la kala aaday goboladii, mas'uuliyiintii wasiirada ay ku jireen waxay raadsadeen inay xildhibaano noqdaan. Shaqada ololahaas musharaxnimo ay leedahayna culeyskeeda qof walba waa uu garan karaa. Ma saameysay hawshii ammaanka?
Sidaa ogsoon tahay, amnigu waxba ma saameeyaan. Amnigu waxa waaye markasta waa heegan, ma ku jiraan waxyaabaha oo doorashooyinkaas iyo arrimahaasi ay khusayso. Amniga dowrkooda waxaa waaye sugidda amniga iyo goobahaas ay ka dhacayaan in sidii loogu talagalay ay ku qabsoomaan. Waxaa guul ah in goobihii loogu talagalay inay ka qabsoonto dhammaan gobol, ama ha ahaadaan heer gobol ama ha ahaadaan meelihii loo cayimo oo dhan inuu soo dhammaaday. Sida ogsoontihiin, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel iyo Galmudug intuba way soo gebagabeeyeen. Amnigii iyo qorshihii loogu talagalay amnina sidii loogu talagalay ayuu u fulay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Puntland oo ayadana wax gabagaba ah iyo gobolka Banaadir oo asna ay ka socoto doorashooyinka qaarkood ayaguna gabagaba ah inay soo gabagaboobaan maalmaha nagu soo aadan. Qaybaha ka dhimanna amnigu diyaar ayuu u yahay, hay'adaha amniguna aad bay ugu diyaar garoobeen, waxayna diyaar u yihiin inay u qabsoonto doorashooyinka ay ku qabsoomaan sidii loogu talagalay oo amni ah. Insha Allah wayna qabsoomi doonaan.
Waa mahadsan tahay afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu si toosa barnaamijka dabagalka wararka uga qayb galayay. Aada mahadsan tahay. Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Galmudugna waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada aqalka hoose, iyada oo xildhibaankii ugu dambeeyeyna halkaasi uu ka soo baxay.
Isla markaana waxaa xaflad magaalada Cadaado ka dhacday xildhibaanadii soo baxay ee labada aqalba lagu guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga xildhibaannimo. Iyada oo ay taa jirtana, waxaa magaalada Muqdisho maanta shir jaraa'id ku qabtay musharaxiin u tartamayay xilalka labada aqal ee dowlad goboleedka Galmudug kasoo gala, islamarkaana u matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in aysan suuragal ahayn in ay sidaasi kusoo dhammaatay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyo. Xildhibaanadaasi oo shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay qayb ka mid ah aynu daawano, dib ayaynu ugu soo laabanayna falanqeynta.
Gogosha waxaan u gartay gogol cayr inay taho, cayr wada fadhiyo, khaasatan bah ina Xasan inay dhigtay, saasaan u gartay. Anuu laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad, 275 xildhibaan oo dowladda soo socotaa xildhibaanadeedu yihiin, calaa xildhibaan 51 qof baad dooranaysaa la yidhi. Tiradaas markii lasu geeyo 14,025 qof wey ergadu. 14,025 qof, 51-gii bahina Xasan ku laheed ma la dooran, mana la magacaabin, mana la keenin, meel lagu keenana ma ogeyn. Waa sugaynaa annagu weli, waa naloo keeni doonaa, waana aan sugaynaa. 14,025 qof ergadii aan ku lahayn haddaan nahay bah ina Xasan, mana aanaan qaybsan, mana naloo keenin, waa sugaynaa horta.
Erge markii la sheego oo la rabo inay wax doorato, waxaa loo keenaa qabiilkaa loo keenaa. Qabiilkaa la yidhaha sada wax u qaybsatay u qaybsada. Waxaad ogtihiin inaan la keenin, inaan qaybsada la dhihin, inaan odayaasha loo keenin, inaan dadkii qusaysa aan loo keenin, ee rag iska qaybsaday si al isay rabeenna ay ugu tagrifasheen. Midda aan diidannahay taas ayaa kow ka ah, inaan naloo keenin, inaanaan qaybin, inaanaan shaqaa ku lahayn. Sidaa daraaddeed wax alla waxaa ka soo baxay xalaal maaha, xaaraam weeye, xaaraam. Waxaan u aqoonsanaa inay xaaraam yihiin, mana aqoonsanin, mana aqoonsan doono. Waxaana uga digaynaa dadka ay qusaydo oon u sheegaynaa inaysan aqoonsan waxa meesha ka soo baxay oon xalaasha ahayn oon xaaraamta ah ayaan u sheegaynaa. Dhammaan in alla inta qusana u sheegaynaa. Adiguna waa masantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadka meesha joogoo dadka matalayaanba ahaynba dad dadka matala, dad loo geeyey oo jiritaankoodii ayagu is-inkiraayo, isxaqiraaya, ee $200 iyo $100 iyo $1000 oo la siiyaba u moodaba noloshii adduunka dhanba inay ay haystaanba. Ma ahan odayaashii la yaqaanay ee geed fadhiisiga ahaa ee wax walba ogaa, ma ahayn dadka meesha la geeyay. Anigii ayaan waxaan u tagnay ugaaska, Ugaas Xasan. Waxaan ku niri ugaaskaan rabnaa iyo gabdhihii kaleeto, Cabsiye iyo dhowra kace, afarteena annagoo ah oo afar musharaxan waxaan u tagnay ugaaska. Waa naloo diiday ugaaska inaan aragno. Saddex ninaa kasoo hormartayba. Waxaan niri annago adinka ima rabna, ugaaskaan rabnaa. Maya, ugaaska ma arki kartiin, wixii aad rabtiin sheegtaa layidhi. Ka hor ugaaskaan u tagnay anigiyo ayaana u tagtay, annaguna gooriyaan ugu tagnay. Musharaxiinaan nahay, na tusa ergada la xareeyay. Awood uma lihidinaa layidhi. Waxaan u tagnay odayaashii adeeradeen ahaa ee la yidhi saxiixayaashay u yihiin Bahin Xasan. Waxaa la yidhi waxaan mahadaa iskale, waa kusoo qaldanteen meeshaan, orda iska taga.
Waagaag daawadayaal, haddaba musharaxiintaasi ku guuldaraystay in ay helaan codadka dadkii ergada ahaa qaar ka mid ah ayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka igula sugan. Waxaa iminka si toos ah ugu jira stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho General Engineer Cabdiqaadir Cali Diiriye oo Suuxaayo loo yaqaano. Waxa uu u tartamayey aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii doorashadii dhacday oo xildhibaanadii soo baxay ay qaateen shahaadooyinkii, waa maxay cabashadeenu?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
TV-ga Universal iyo daawadayaashoo dhanba waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, yacni dalkan markii adigoo generaal ah oo ay ahayd in adiga ama laguu soo dacwoodo amaad qarankan u shaqayso, anigoo intaas soo noqo toddoba loqan ku hadlaa, waxaana la ii geeyey Russia oo caanihii dowladda laigu geeyey canshuurtii ummadda Soomaaliyeed. Academia Lenin, Academia Lenin ka soo baxay, military college iyo political science and psychology baan ka soo bartay. Germanaa la ii diray 7 sano, waxaa weeye engineering aan kusoo qaatay oo master degree ah. Wixii la geliyey oo dhan waxaan lahaa ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidayay. Hadda anugu kursi gaar hor raadinaya maba jirin, laakiin waxaan rabay inaan contribution sameeyo.
Laakiin waxaad u tartantay inaad xildhibaan noqoto.
Waa tartamay. Waa inaan tartan waa tegey. Markaan tegay meeshaas tartan kama dhicin. Waxaana u daliil ah, waxaan tagnay, waxaana loo adeegsaday awooddii dowladnimada. Waxaana loo keenay annaga markii waa ka xumaa inaan anagoo generaala beel ka hadlo, beesha hadda ina la yidhaaho Bah Ina Xasan oo aniga hadda la barayo, markii aniga qabiil shaqadayda ma ciyaal reer Beledweynan iska aha. Waxaa weeye waa beel weyn oo magac weyn kule ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda oo dhan waxay lahayd wasiir ama laba wasiiray lahayd, wasiir ku-xigeen. Waa dadkii qarankan iyo calankan Galmudug haddaa maqashaan, calankan iyo qarannimada dadkii keenay kamid yihiin oo ugu horreeyeen iyo wadaniyiinta Soomaaliya.
Generaale,
Kow, doorashadan ka hadlaya toos si toosa markaan uga hadlo, doorasha meesha kama dhicin. Waxaan u tagnay Mahad Maxamed Salaad nin la yidhaaho oo ah madaxweynaha dowladda tan, ninka uu ah wasiiru dowlaha Madaxtooyada Soomaaliya ah, oo liiskiisa isagu inta iska qortay oon odayaalna waxba qaybiya dhihin, ee asagu jaabka inta wixii ku wato, qofkuu rabana siina, qofkuu rabana tira, habeen iyo maalin ilaa ay gaarto yacni doorashada laguu sheegayo in lala socodsiin waayo.
Wasiiru dowlaha wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Generaale, haddii aan halkaas su-aal kaa weydiiyo, sida ay doorashada u dhisan tahay, waa odayaasha oo soo xulaya jufada leh xildhibaannimada 51 qof oo ka mida oo erga ah, ergadaasna ay soo dooranayaan qofkii musharax ahaa. Xaguu kaga jiraa wasiiru dowlaha hawshan aad ka soo hadlayso?
Wasiiru dowluhu 51-da xubneed ba asaa qaatay, asagaana qaybinaya, asaga meesha ka ahaa ogaasiya nabadoon iyo kulli odayaashan masaakiinta. Waxaa weye waxaan qaata qodoladu raba u badinay, kuwa raba waa ka yareynay, wuxuu raba waa tirayey, ilaa aan gaarno annagoo xataa markii la yiri, markii loo diiday ayaan Daahir Canshuuro ay la tartamaysay inay gasho meeshii, aniguse aan jananimada ku galo. Soomaali weli janan waa qadarisaa runtii, taasaaba weli noo yani mahad Ilaahay ah.
Adigu waa tartantay, waana laga adkaaday.
Aniga ma tartamin. Aniga ma tartamin. Sababta waxaan u tartamin, markii meesha laimaba soo sheegin, liiska laima tusin, ma arago, Ilaaha igu og inaan liiskaas arag yani officially. Marka
Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan islamarkaana xildhibaano noqdaad eedeynaysaa, maxaa caddayn ah oo aad warbaahinta la wadaagi karta?
Waxaan haynaa cadeymo fara badan oo wax duuban oo codadkoodii iyo wax walba iyo qoraaladii iyo wax walba aan haynaa. Meel waxay ahayd lasii dhigtay Yuusuf Diire nin la yidhahdo oo hoos ka bilaabanay, korna ilaa madaxtooyada ku tagta. Awooddii dowladda la isticmaalay, tii madaxweynaha Galmudug waxaa naga exday Galmudug, waxaa meesha 17aadee geedaan ahayn muxuu ahaa arjiga. Markaasaa waxaa la tan koowaada laga dhiga la dardarayo. Ma garan.
Waxaa jirta markii ay guddi doorashaa jira oo hawshan qabanqaabinayay ka madax bannaan hay'adaha kale dowladda. Waxaa jira guddi xalinta khilaafaadka oo kiisaskan hadda idiin taagan oo kaleeto marka ay timaado loogu talagalay in loo geeyo oo uu hoos u eego. Xaggee kaga jirtaa inaad warbaahinta u cabataan?
Guddiyadaasoo dhama ma aysan shaqayn. Waxay la shaqaynayeen nin baa la geystay meeshii markeedii horeba. Guddiya waxaad namba nin geystay, namba ninku geystoon u kaambeyn garaynayay. Hadda Yuusuf Diri wuxuu campaigner u ahaa Mahad Salaad, isagaa geystay meeshii. Waxaa la leeyahay meesha anuu matala, nin walbana sidoo kale u ahaa. Guddigii khilaafaadka jaaniskii markaan u tagno u dacwoonay oo wuxuu u geynay, waxba kama ay soo qaban karin. Waxay yidhahdeen iyadoo doorashadii hala joojiya, iyadoo aa la yidhi maya, number one aa laga dhigaa, number 17 aan ahay. Waxaan ka weynay madaxweynaha Galmudug, yacni 17-ka maclama aan nahay wiig xataa dib noogu dhig ma yirin, tiina number one laga bilaaba. Mas-uuliyaddaas asaa qaaday ilaahay horti dadkii oo dhan.
Jenaraal, Jenaraal, xildhibaanada ama musharaxiinta xilalka xildhibaannimo raadiyey ee waayey intooda badan Warbaahintay soo istaagaan, waxayna ku tilmaamaan hawshii ay ka qayb galeen oo intaasoo dhan ay ogolaayeen inay sax tahay marka laga guuleysto inaysan waxbad ka jirin ama musuq ay ku dhisnayd. Taas ma tahay in guuldarrada la diido oo madaxa darbiyada lagu garaaco?
Maya, maaha. Sababta waxaa weeye, anugu waxaan diiday meesha dhexdeedii waxaa lagu xirxiray hadda nin la Maxamed Axmed Gane Cantooba la yidhaho, activista oo raggii aniga taageersana ah, meeshii dhexdeedia lagu xiray. Markaasaa ninkii ila tartamaya waxaan ku iri, la tartan meesha ma jirin, gal mar haddii la waa iska soo galay. Waxaan diiday in xabad iyo dagaal iyo dadku ay isdilaan. Jenaraal aan rabaa inaan nabad ka shaqeeya. Intaana waxaan la aamusnaa nabadda iyo waxa aynan dadku islayn. Soomaaliya waxaa hadda laga shaqeynayaa in beeluhu islaayaan. Gobolkaas waa la xasuuqay. Mahad Maxamed Salaad intii muddadii uu joogay, dagaalkii koowaad 4 sana soo baranay. Ka hor waxaa hayay xilka adeerkiisa soo hayay 2 sano hore. Baashu dhexaltooye maaha, ummadda in loo qaybiyo si cadaalada loogu, ummaddan cadaalada ku filan, khasab maaha in kursi la helo.
Mahad Maxamed
Mahad wuxuu isticmaalay awooddii dowladda iyo muxuu ahay baawarkii dowladda. Madaxtooyadana way la shaqaystay Galmudug, guddiga doorashadana waa la shaqeeyey.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad kuma sugna stuudiyaha, doodanna iminka kaagama jawaabi karo. Sidaa darteed aan doodaadu xoogga ha saarto wixii Cadaado ka dhacay, yaysan noqon inaad ku eedeyso qof aan iminka ka jawaabi karin waxyaabaha yaalay. Haddii aan su-aalaha usoo laabto, waxaa jira in ay maanta soo gabagabowday doorashadii, islamarkaana shahaadooyinkoodii la siiyey xildhibaanadii kasoo gali lahaa Galmudug. Maxay tari kartaa dooda iminka aad warbaahinta la timaadeen?
Waxaan u sheegaynaa oo adduunka o dhan, beesha caalamka iyo adduunka iyo ummadana dhegeysanaysa o dhan iyo Soomaali o dhan, inaan meeshaas wax cadaalada ka dhicin, wax doorashaa hore ka dhicin ee boob uu ka dhacay. Labo, waxaan rabaa inaan uga faa'idaysto munaasabadan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, kantoonada laga dhigo federaalka intaas sana ka qaylinay. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay ha kala baxdo faraha ummadda Soomaaliyeed. Aan u jeedina annagu waa daris wanaaga naga dhexeeya, kuma nihin duulaan. Maanta meesha alla wax alla xartay dalka ka samaynaysaa gabra xaggii xagga u socda, qofka hadlaya ma jiro. Maanta madaxtooyadu xukuma IGAD waxay leedahay barnaamij Etoobiya faragelinta Soomaaliya ay ku haysaa kala baxdo. Ciidamada Soomaaliya in loo dhisa lama ogole, Soomaaliya waxaa dhisato. Meeqa sanaan ka qaylinay, meeqa sanaan TV ka sheegaynay federaalka. Midda kale, 4 sana kabacdaa maanta qaraxay dhacayaan. Waa u tacsiyeynayna ummaddaas runtii, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. 4 sana kabacd aawa amniga lagu dhawaaqa? Aawa maxay qabatay dowladdii 4 years?
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye oo Suuxaanyo loo yaqaano. Waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilalka aqalka hoose ee kasoo galaya dowlad goboleedka Galmudug. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa. Barnaamijka dabagalka wararkana waa uu nagala qeyb qaadanayay. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, dhanka farsamadana waxay kala ahaayeen Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Aarka iyo sidoo kale Cabdixakiin Alfaqi. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono, saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.